Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka duulista rayidka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waa kalfadhigii lixaad kulankiisa 32aad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, ayaa shirka shir guddoominaya, waxaana ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud wasaaraddaasi, maareeyaha Hay-adda Duulista Soomaaliya iyo xubno kale oo wasaaraddaasi ayaa kulanka ku sugnaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka furay, waxauna sheegay hindis sharciyeedka duulista rayidka uu dalka muhiim u yahay.
Kolkaa qoladii shaqada gaarkaa ku maqnayd baynu u yeerannay. Idinka waxaa kolkaasi muddadaa dheer eed meeshan fadhideen ee dulqaadateen waa idinka mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane ku soo dhowo, mudane wasiir.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka kala duwan ee uu soo maray hindis sharciyeedka duulista rayidka.
2017kii waan soo dhammaystirnay, ilaa iyo hadda waxaan ka shaqaynaynaa ansixintiisii, wax ka bedelistiisii iyo meelmarintiisii. Alxamdulilah, waxaa inoo soo dhammaatay qeybtiisii koowaad, golaha shacabka oo soo ansixiyey, maanta idinka idin hor yaallaa. Sharcigan marxalado kala duwan ayuu soo maray, ahmiyaddiisana runtii lama soo koobi karo. Sida aad la socotiin, sharcigan waxaan niri waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa maamulka hawada. Sida uusan waddan u jiri karin dastuur la'aan, ayaana sharcigan la'aantiis hay-adda duulista rayidka aynan u jiri karin. Waxaa xusid mudan sanadkii 2018kii, bishii Juun 18keedii, waxaa si official ah ooga soo wareegay magaalada Nairobi maamulkii hawada, wuxuu kusoo wareegay magaalada Muqdisho.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, ayaa sanatarada uga warbixiyey muhiimadda hindis sharciyeedka uu leeyahay dalka.
Airport Soomaaliya ku yaala oo maantay shahaadada airportada ku shaqeeya leh ma jiro. Laysanka uu wasiirku sheegay, shaqaalaha xitaa hagaya diyuuradaha laysan ayay ku hagaan, injineerada dayactiraya diyuuradaha laysan ay hay-addu bixiso ayuu maaragtay ay ku howlgalaan. Iskuullada aviationka oo tababarka bixiya laysan iyo shahaado ay ku shaqeeyaan u baahan yihiin. Dhammaantood hal xaboo gacanteena ku jiraa ma jiro. Airportada aan ku shaqaysanay dhammaantood standardka caalamiga way lumiyeen. Kan Muqdisho ku jiro dhammaantood mid caalami haystaa ma jiro. Wuxuuna ku xiran yahay in sharcigan aan helno, kadibna aan ka howlgalno.
Hindis sharciyeedka duulista rayidka horey waxaa u soo ansixiyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo haatan uu hor yaallo Aqalka Sare, dhowaanna akhrinta labaad la marsiin doono.